Dagaalkii ugu cuslaa uu ka qarxay deegaanka Yeyle, ciidanka Somaliland oo horumar ka sameeyey islamarkaana dhowr deegaan la wareegay, gaadiid dagaal oo howlgalkaasi lagu qabtay, maleeshiyaad kuwantaa oo aagaas isaga cararay, Firdhiye oo ka qaxay magaalada Laascaanood islamarkaana aaday magaalada Garowe. Wararka ugu dambeeyay ayaa daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dowladda Mareykanka oo xoojisay qorshaha aqoonsiga Somaliland, Itoobiyana war cusub ayay kasoo saartay aqoonsiga Somaliland. Wararka ugu dambeeyay daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, dagaalo ayaa weli waxay kasii socdaan gobolada Sool iyo Sanaag, halkaasoo maleeshiyaadka huwantaa ay ku sugan yihiin deegaano dhowra, halkaasoo ciidanka Somaliland ay qorsheeyeen in laga saaro, muddo koobanna loo qabto maleeshiyaadkaasi, deegaankaasi nabadgelyo loogu soo rogo. Waxaana ciidanka Somaliland ay horumar ka sameeyeen jiidaha hore ee dagaalka. Qorshayaashaas ayaa muujiyey xal deg dega oo halkaasi laga gaaro. Qodobadaas ayaana sidaasoo kale dhabaha u xaaray in nabadgelyo muuqata dhinacyada ay sameeyaan. Qorshayaashaas ayaana sidaasoo kale saameyn weyn waxay ku lahaayeen amniga iyo nabadgelyada, siyaasadda guud iyo qorshayaasha qaran, waxayna ka qayb qaateen dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu doonayay in deegaankaasi nabadgelyadiisa mas-uuliyad gaara la ysaga saaro, islamarkaana dhinacyadu ay qaataan dadaalkooda, iyadoo la hubinayo xaqiiqooyinka siyaasadeed iyo kuwa ammaanka la xiriira, deegaankaasna looga dhigo mid nabdoon. Waxaana xalkaasi uu ka qayb qaatay dadaalo wadajira oo lagu ilaalinayay amniga, siyaasadda, wada shaqeynta, xaqiijinta nabadgelyada iyo go-aan gaaris gaara. Waxaana si weyn Somaliland loogu soo bandhigay dadaalada halkaasi ka socda, waxaana deegaanadaas haatan ay u muuqdaan kuwa si buuxda ciidanka qaranka ay gacanta ugu dhigeen, islamarkaana ay kaga adkaadeen maleeshiyaadka huwanta. Deegaanka Yeyla ayaa kamid a deegaanada dagaalada culus ay ka dhaceen, ciidanka Somaliland ayaa ku sugan. Balle Cumar ayaa sidaas oo kale lagu jebiyey maleeshiyaadka. Boqdharkeyna waa furin la isku horfadhiyo, inkastoo ciidanka Somaliland ay ku sugan yihiin gudaha magaalada. Haddaba isku geynta meeshaasi waxay muujisay in gaadiid dagaal maleeshiyaadka laga qabsado, sidaasoo kale xabaalo wadareedyo loo sameeyo maleeshiyaadkooda, laguna aasay dhul aagaasi ku yaala. Waxaana sidaasoo kale dhinacyadu ay muujiyeen sida dagaalkan loogu kala adkaaday, khasaaraha maleeshiyaadka soo gaaray iyo sida Somaliland ay u ballan qaaday sii wadista dagaalkaas si ay kaga hortagto waxay ugu yeertay dhacdooyin aan la aqbali karin oo deegaankaasi ka dhaca, iyadoo muhiimadda ugu weyn ay tahay Somaliland inuu istaraatiijiyad dagaalala yimaado, maleeshiyaadkaasna meesha laga saaro, si ciidanka qaranka ay u helaan dhul ballaaran oo ay ka saaraan maleeshiyaadka, sidaasoo kalena ay u helaan fursad ammaanka iyo siyaasadda la xiriirta, taasoo ka qayb qaadan doonta nabadgelyada iyo siyaasadda. Dadkuna si weyn ayay markaasi muhiim ugu tahay. Waxaana haatan isha lagu hayaa maalmaha soo socda go-aanka gaarista qodobada ay tahay in la gaaro iyo sidaasoo kale la imaanshada fursad gaara. Waxaana si weyn looga wada shaqeeyay dadaalada la xiriira aragtidaas, taas ayaana qayb ka ahaa dadaaladii ugu dambeeyey la rajaynayay in si muuqata looga wada shaqeeyo. Arrimahan ayaana xal buuxa u noqon karaa amnigii siyaasadda. Sidaasoo kale waxay ahayd tillaabo gaara, sidaasoo kalena waxay ahayd hanaankan ayaa qayb ka ah dagaaladii ugu dambeeyey, sidaasoo kalena waxay ahayd mid ka mid a xal deg dega. Tanna sidaasoo kale qiimo gaara ayay u ahayd dhinacyadoo dhan. Sidaasoo kale si weyn ayay dhinacyadu u muujiyeen dadaaladii ugu dambeeyana qayb ayay ka ahayeen xalkaas, iyadoo la muujinayo tallaabooyinka wadajirka ee sida gaarka loogu sameyn karo. Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin waa u muhiim in la gaaro ajandayaasha, siyaasad ahaana la muujiyo dadaalo wadajira, iyadoo diiradda la saarayo ammaankii siyaasadda, si wadajirana looga wada hortegayo kooxaha loo arko inay duulaan ku yihiin islamarkaana ay caqabad ku yihiin amnigii siyaasadda. Waxaana diiradda la saari doonaa go-aanada la xiriira ammaanka iyo qorshayaasha kale ee la xiriira amnigii siyaasadda. Tan ayaana si weyn loo soo dhaweeyey, iyadoo dadka qaarkood ay u arkaan fursaddan mid ka qayb qaadan karta in xal muuqda lala yimaado, islamarkaana deegaanadaasi nabadgelyadooda diiradda la saaro, iyadoo qodobada ugu muhiimsanna ay ka mid yihiin in Somaliland ay deegaanadaasi waqti ku bixiso, iyadoo si gaara diiradda u saaraysa sidii deegaankaasi looga wada shaqeyn lahay ammaankooda iyo siyaasadooda, islamarkaana dhinacyadu ay u gaari lahaayeen dadaalo lagu ilaalinayo sharafka iyo karaamada bulsho, sidaasoo kale lagu doonayo in looga hortago caqabadaha, iyadoo siyaasad ahaan Somaliland ay haatan la timid qorshayaal daafuran, taasoo ay ku doonayso in nabadgelyada deegaankaasi aanu wax gorgortana ka gelin, sidaasoo kalena ay tahay in deegaankaasi nabadgelyadiisa diiradda la saaro, iyadoo gacan bira la ysaga qabanayo kooxaha loo arko inay carqalad ku yihiin nabadgelyadii ammaanka. Haddaba siyaasadda guud ee deegaankaas ayaa u muuqataa mid haatan gacanta ku jirta. Somaliland waxay isku ballaariday dhul hor leh, waxaana sheegtay deegaankaas inay diiradda saari doonto, aysan aqbali doonin cid walba oo isku dayeysa inay duulaan ku noqoto sharafka iyo karaamada bulsho. Islamarkaana Somaliland waxay diiraddeeda saartay islamarkaana ku celisay siday muhiim u tahay qorshahaas in laga wada shaqeeyo loona abuuro dadaalo wada jira. Si weyn ayaana hanaankaasi qayb uga ah xalal wada jira, iyadoo la aaminsan yahay dadaalkaas inuu ka dhalan karo qodobo ku habboon natiijo iyo sidaasoo kale Qodobo sharciya ayaana la wada sugayaa maalmaha soo aadan ayaa sidaasoo kale qodobadan waxay noqon doonaan mid kamid a go-aanada ugu adag iyo sidaasoo kale fursadaha dhinacyada horyaala, iyadoo ujeedadu tahay in la gaaro waddo ku habboon. Xalkuna waa mid muuqda. Siyaasad ahaana Somaliland waxay u noqon doontaa dadaalka keliya ee maanta jira, iyadoo si muuqata dhinacyadu ay go-aan uga gaareen xalkaas. Waxaana la aaminsan yahay qodobadan inay hoos u dhigi karaan caqabadaha, islamarkaana siyaasad ahaan ay soo bandhigi karaan halka Somaliland muddo kooban ay ku rajeynayso inay ku gaarto in deegaanadaas ciidamada ay isku fidiyaan, islamarkaana horumar dagaal laga sameeyo, islamarkaana Somaliland ay gacanta kusoo dhigto dhammaan deegaanadaas. Waxay muujinaysaa ka go-naanshaha xukuumadda ee deegaankaasi amniga loogu soo dabaalayo, iyadoo meel la iska saarayo maleeshiyaadka kale ee loo arko inay carqalada ku yihiin ammaanka iyo siyaasadda, islamarkaana qodobadaas ay u muuqdaan kuwa ka qayb qaadan kara natiijo wanaagsan. Si gaarana siyaasad saxa ayay dadka qaarkood ugu arkaan. Natiijadaas ayaana sidaasoo kale u muuqataa mid ka qayb qaadan doonta dadaaladii ugu dambeeyey amnigii siyaasadda. Waxaana si weyn loo leeyahay ajandahan waa mid ku habboon, xalkaasna waa in la wada qaataa, dadaalkaasna waa in la dhaliyaa, si weynna waa in loo eegaa ajandayaasha socda, iyadoo muhiimada koowaad la siinayo dadaalo wada jira iyo sida dadka ay kaga go-an tahay in qorshahaas laga wada shaqeeyo. Haddaba go-aan qaadasho iyo fursado gaara ayay ahaayeen ajandayaashaas, waxaana si weyn loo aaminsan yahay dadaalkaas inuu dhalin doono qodobo kasta oo ka mid ah xalalka ugu dambeeyey, iyadoo diiradda la saarayo dadaalo wada jira. Xalkaas ayaana muhiimad gaara dhinacyadoo dhan u lahaa. Iyadoo qodobadaasi taaganyihin, waxaa la filaya maalmaha soo aadan in lasoo afjaro maleeshiyaadkan iyo howlgalkeeda. Waxaana sidaas oo kale laleeyahay qorshahan qayb weyn ayuu ka qaadan karaa dadaaladii ugu dambeeyey. Isbeddel muuqda ayaana saameyntiisu muuqataa, waxaana si muuqata looga wada hadlayaa dadaalada socda, iyadoo diiradda la saarayo guul laga keeno dagaalkan. Waxaana muhiimada ugu weyn ay tahay in isbeddel siyaasadeed la qaato, dhinacyaduna ay eegaan dadaalada haatan wadajirka, iyadoo si weyn isha loogu hayo guulaha socday iyo fursadaha hortaagan dhinacyadoo dhan. Qodobadan ayaana qayb ka ah tallaabooyinka ugu dambeeyey lagu xalinayo amnigii, nabadgelyada iyo siyaasadaba. Qorshahaas ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey. Si muuqata ayaana isha loogu wada hayaa dhacdooyinka noocaasa, waxaana amniga iyo siyaasadda la saari doonaa diiradda, iyadoo dadka qaarkood ay si buuxda isha ugu hayaan fursadahaas nabadgelyada iyo tallaabooyinka la xiriira. Qodobadan ayaana qayb ka ah natiijo wanaagsan. Si muuqata ayaana loo aaminsan yahay in dadaalkaas uu sii socdo, guul siyaasadeed ayaana laga gaari karaa. Maalmaha soo aadan ayaa la filayaa guul siyaasadeed inay u noqoto dhinacyadoo dhan, ammaankan ay ka qayb qaadato. Dadaalkaasna wuxuu xalin doonaa kaabayaasha dhaqaalaha, ilaha siyaasadeed, iyadoo guusha ugu weyn ee dagaalkaasi laga gaari karo uu yahay in maleeshiyaadka lasoo afjaro, ciidanka qarankuna ay qaataan mas-uuliyad dheeriya. Dhanka kale, dowladda Mareykanka ayaa ku mashquulsan aqoonsiga Somaliland, waxayna sheegtay in maalmaha soo aadan ay aqoonsan doonto, xilli Itoobiyana ay caddaysay ajandaheeda ku wajahan Somaliland. Waxayna sheegtay kuwada noolaashada nabad iyo sidaasoo kale daris wanaag, is aqoonsi iyo saaxiibtinimo iyo isgarabsi ka dhexeeya wadamadaas inay dhabaha u xaari karto guul siyaasadeed iyo mid taariikhi ah oo ay dhinacyadu gaaraan si loo horumariyo kaabayaasha dhaqaalaha labada wadan, Somaliland ay uga faa'iidaysato danaha kaga xiran dowladda Etoobiya, halka Itoobiyana ay helayso dekada ay ganacsigeeda kala soo degto, taasoo horumarin u ah xiriirka labada dowladood ee muhiimka.
Mudaan daawadayaal, intaas waxaa nooga warka rugta wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakay tegaynaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.